Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xoogaal oo hodahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaynu dhegeystayaal barnaamijka maanta ee caawa aynu kusoo qaadan doonaa. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd ayaa laga hirgeliyey masjid cusub. Sidoo kale dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan xubintii fariinta dastuurka oo aynu ku baran doono qodob ka mid ah qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabada barnaamijkana haddii Allah wadda loo raalli ka noqdo waxaad ku maqli doontaan.
Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaad joogna ka udgoon. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kanigu jira, kurtuna igu kaaxiran. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kanigu jira, kurtuna igu kaaxiran.
Dolliya afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag umaloogu deeqo.
Heestaasi alkudhigeedu yahay Dalsan ee fanaaniinta Xasan Aadan Samatar iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magola sida talantaaliga ugu luuqeynayaan gabagabada barnaamijka Xoogaal ayaad ku maqli doontaan. Aynu soo qaadana haddaba dhegeystayaal qodobka daafurka noqon doona barnaamijkeena Xoogaal ee maantii caawe. Waa qodobkaynu ku baran jirnay dastuurka dalkan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maantana aynu ku baran doono qodobka 71aad. Waa kan Sakariya Axmed Maxmed iyo garyaqaan Khadar oo inala socodsiinaya.
Casharkanna waxa aynu ku falanqeynaynaa qodobka 71aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya fadhiyada iyo kalfadhiyada. Khadar, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay walaal Sakariyo, aad iyo aad baad mahadsantay.
Khadar, waxa aynu ku guda jirnaa qodobka 70aad, 71aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxa aad marka hore guudmar iyo faahfaahin ku sameysaa ujeedada uu qodobkani xambaarsan yahay.
Runtii bismillah, qodobkani wuxuu ka mid yahay horta markaynu si guud u eegno qodobadeena horeynu kaga soo hadalnay aqalka guurtida, oo runtii aqalka labaad ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ee xeerdejinta ah, waana aqalka diinta iyo dhaqanka iyo runtii nabadgelyada u xilsaaran. Maanta waxaynu markaa aynu ku jirnaa qodobkeeni 71aad oo ka hadlaya fadhiyada iyo kala fadhiyada ay yeelanayaan aqalkani. Qodobkan wuxuu tilmaamayaa fadhiyada golaha guurtidu ay yeelanayaan inay yihiin kuwo furan. Kuwo furan waxaa loola jeedaa, mubaadin, waa kuwo u furan dadweynaha oo intaad dadweynuhu intay tagaan ayay dhegaysan karaan. Waxaana leeyihiin aqaladu meel loogu talagalo xagga dambe oo ay fadhiistaan, halkaasay fadhiisanayaan oo way dhegaysan karaan si ay ula socdaan xaaladda dalkooda iyo aqalkani runtii shaqada uu gudanayo, qaybna runtii ay ka noqoto in runtii hadhow toole fursad loo siiyo inay dhegaystaan doodihii iyo fadhigii shaqadii aqalka. Sidoo kale marka laga hadlayo, marka uu furan yahay laga hadlayo fadhiyada furitaankoodu, waxa uu u furan yahay oo kale saxaafaddu uu furan yahay, martida kale uu furan yahay runtii. Marka furitaanka marka laga hadlayo waxaa laga wadaa aqalka fadhigiisii shacabkii, dadweynihii iyo saxaafaddii iyo martidii kaleba uu furan yahay. Waxaana ay noqon karaan kuwo xidhan xaaladaha qaarkood. Xaaladahana sida xeerosaadku uu tilmaamayo, gaar ahaan marka laga hadlayo qodobka 16aad ee xeerosaadka aqalka guurtida, golaha go'aaminayo, shirguddoonkaa soo jeedinaya, sidoo kalena waxaa aqbalaya markaa golaha, oo xaaladaha dee sensitiveka ah runtii oo kale weeyaan ay jirto xaalad laga baqayo amni darro iyo inay runtii meesha ka dhacdo waxaan fiicnayn oo nabadii iyo amnigii golaha wax u dhimaya. Mabda'iyan laakiin golahu uu furan, dadku uu furan yahay haddii aanay xaalad jirin gaar. Xaaladaha gaarkana shirguddoonka ayaa iyo golaha ayaa hadhow go'aan ka gaari doona oo ansixin doona inuu furnaaday iyo in kale. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa runtii qodobkani fadhiyada tirada ay ku furmayaan marka laga hadlayo aqlabiyadda iyo aqlabiyadda go'aamada ay ku ansixinayaan iyo tirada ay ku furmayaan fadhiyada aqalkan guurtidu inuu la mid yahay fadhiyadii habkay ku furmayeen aqalkii wakiilada fadhiyadiisu. Oo markaad eegto waxaa tilmaama fadhiyada iyo qaabkay u furmaan aqalka wakiiladuna qodobka 46 baa tilmaamaya. Waxaanuu leeyahay runtii marka laga hadlayo fadhiyada weliba ay sanadka yeelanayaan, wuxuu leeyahay qodobkan markaad eegto 56.
Wuxuu golahu yeelanayaa markaasi saddex kalfadhi oo caadiya sanadkii, kaasiyoo runtii markaad eegto qaadanaya muddo 28 isbuuca. Inkastoo xeersaadka aqalku uu sheegay 27, haddana 28 isbuuc oo kaa dastuurka la doorbidaya 28-ka isbuuc ayuu qaadanaya, oo macnaheedu ay tahay markaa 28 isbuuc isku celceliyo almost waa 6 bilood ayay runtii golahu uu saddexdaa kalfadhi ay qaadanayaan. Oo kalfadhiga markaa waxaa muuqanaysa dee inuu noqonayo marka lasii kala jaro waa sideed weeye. Kalfadhigaba sideed buu qaadanaya, macnaheedu 2 bilood ayuu kalfadhigii soconaya. Markaasuu aqalkii fadhigiisa uu soconaya oo ay ka doodayaan marka ajadayaashii wuxuu yaalay shaqadii u taalay qaranka. Sidoo kale wuxuu tilmaamaya qodobkan inay muddo fasaxa yeelanayaan. Fasaxyadana waxa udhaxaynaya marka laga hadlay kalfadhi kasta waxa udhaxaynaya 4 isbuuc amaba 8 isbuuc, oo macnaheedu ay tahay 2 bilood runtii marka laga hadlayo iyo ama bil. 4ta isbuuc waa bil, 8da isbuucna waa 2 bilood oo fasaxa ay yeelanayaan. Kalfadhiga intaas udhaxaynaya. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa kalfadhiyada aan caadiga ahayna golaha waxay ku qabsoomi karaan buu leeyahay sidan, oo de intay fasaxa ku jiraan ba xitaa laisugu yeedhi karaa aqalkan. Waa aqaladii sharci dejinta oo dalka xaalad degdega bay ku iman kartaba, amaba xeer degdega ama arrin degdega, madaxweynaha ayaa markaa isugu yeedhi karaa. Waxaa kaloo isugu yeeri karaa shirgudoonkooda isugu yeeri karaa, oo runtii ah guddoomiyaha golaha ayaa isugu yeeri karaa. Waxaa kaloo isugu yeeri karaa saddex meelood meel golaha laftiisa oo ah 27 xildhibaan. Waa xilliga fasaxa ku jiraan marka, waa afartaa usbuuc, saddex usbuuc fasaxa ku jiraan haddayna fadhiyadoodii caadiga ahayna fadhiyin. Runtii marka laga hadlayo marka qaabkan ayay noqonayaan marka laga hadlayo aqalkan guurtadana fadhiyadiisu. Qodobkan inahaasuu sheegaya runtii amba uu tilmaamaya.
Waan gartay, Khadar, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan markana ku weydiiyo su-aal aynu hore noogu soo aragnay casharkeenii qodobka 69aad oo ku saabsaneyd fadhiyada iyo kala fadhiyada. Labada farqigooga haddii aad haddana dib u xasuuso dadka inala socda, maxay ku kala duwan yihiin kalfadhi iyo fadhi?
Bismillah, waa su-aal aad u muhiima runtii. Fadhi marka laga hadlayo, aan ku horeeyo fadhi. Horta fadhi halkan waxaa loola jeedaa, runtii may qeexin xeerarkeenu. Meesha keliya lagu qeexay waxa weeyaan waa xeerosaadka aqalka wakiilada lagu qeexay fadhi waxaa loola jeedo, taasoo ay macnaheedu tahay waa fadhiyada golaha ay fadhiisanayaan ee kooramkoodu markaasi uu dhammaystiran yahay, taasoo ay macnaheedu tahay siduu qodobka uu tilmaamayo 15aad ee xeerosaadka aqalka guurtidu, kala badh tira ka badani marka ay fadhigaa ay fadhiyaan ayaa la odhanayaa waa fadhi, waa fadhigii golaha, sababtoo ah kooramkii baa buuxo. Kooramkuna wuxuu ku buuxsamayaa oo golahu ku furmayaa fadhigoodu marka kala badh tirada guuda golaha waa 82-ka xubnood. Markay kala badh waa 41 in ka badan, 42 iyo wixii ka badan markay fadhiyaan ayuu golahu furmaya. Horta haddii kala furmi maayo de, hadday xeerar ka soo baxaan iyo go'aanana ansixi maayo de, sababtoo ah kooramkii baan buuxinba, adhowna ansax noqon maayo. Marka kooramku suu buuxsamo kala badh iyo wax ka badan, markaa waxa weeyaan 42 iyo wax ka badan fadhigeeda noocaasi fadhiyaan baa la odhanayaa waa fadhi. Sidoo kale marka laga hadlayo kalfadhi waxaa loola jeedaa kelmadda kalfadhi hore naga soo sharaxnayoo waxa weeyaan waa fadhi uu goluhu yeelanayo oo xeeru qeexay oo waqtiila ah. Inta badan kalfadhi waxa la yidhaha wax kastoo waqtiila ah oo waqti cayiman lagu qabto, waqtigiisu uu qeexan yahay oo runtii waqtiila, waa fadhi waqtiila ah. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay kalfadhigu waa kalfadhiyada qodobka aynu ka hadlay laftiisa uu sheegay dastuuriga ee saddexda kalfadhiya, taasoo macnaheedu ay tahay aqalka guurtidu saddex kalfadhi, saddexda kalfadhi fadhiyada uu yeelanaya ee caadiga waxaa loo macnaynaya inay yihiin kalfadhiyo. Dastuurkaana sheegay dee muddo cayiman bay leeyihiin. Saddexdii sanadkiiba waxaa la doonayaa saddex jeer inuu golahu fadhiisto, oo weliba midkiiba labadiiba waxa udhaxaynaya 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc oo fasaxay gelayaan baa udhaxaynaya.
Waan gartay. Goorma ayuu golahu yeelanayaa fadhiyo xidhan?
Runtii xeersaadka aqalka guurtida kama hadal. Wuxuu leeyahay sidan dastuurku sheegay, mabdi unbuu sheegay, wuxuu leeyahay wuxuu yeelanayaa aqalku fadhiyo, fadhiyadiisu way furnaanayaan buu leeyahay. Xilliyada xidhnaanayaan si guud unbuu uga hadlay. Wuxuu yihi uun shirgudoonka usoo jeedin doona golaha, goluhuna isaga ansixin doona. Mabdii guud buu sheegay, lakin aqalku inuu furnaanayo. Laakiin haddaynu ka faa'iidaysano xeerosaadka aqalka wakiilada sheegay xilliyada runtii ay dhici karto in aqalka la xidho, waxaa ka mid ah markuu aqalku dood uu ku jiro ku saabsan amniga qaranka oo kale, wuu xidhnaanaya. Waxaa la diidaya dee amniga qaranka maadaama laga doodayo arrimo badan oo xasaasiya laga hadlaya, marka waxaa la diidaya meesha in fawda ka dhacdo, shacabka haddii loo ogolaado iyo saxaafadii iyo in meesha amni darra ka dhacda la diidaya. Oo dabcan marka xaaladda amniga qaranka ka doodaya, dabcan xaalad amniyo qaran oo daran baa jirto keentay dooda. Marka aad baa ayaa loo ilaalinaya golaha amnigiisa iyo dee waxa weeyaan waxaa ku jirta nabadii baa ku jirta. Sidoo kale waxaa ka mid a marka runtii arrin anshaxa oo aqalka oo guddida joogtada ay runtii ay soo baadho laga maarsin waayo in shirgudoonka runtii uu ka codsado in cod la geliyo runtii oo kale, markaasoo kalena wuu xidhnaanayaa. Waxaa kaloo ka mid a Markay soo jeedin sameeyaan 11 xubnood ka mid ah aqalka, markaana wuu xidhnaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah xaaladaha kale ee shirgudoonku markaa goosto. Marka runtii inta badan shirgudoonkaa loo celinaya inuu isagu qiimeeyo, dee iyagaa runtii garwadeenka iyo maamulka aqalka iyagaa loo celinayaa. Taasaynu uga faa'iidaysan karnaa.
Waan gartay. Maadaama qodobkani uu ka hadlayo fadhiyada iyo kalfadhiyada, kolley su-aalaha ku saabsan baa inagu badanaya. Waxaan jecelahay bal hadda inaynu dadka u iftiimino fadhiga caadiga ahi muxuu yahay, goormaysu uu u qabsoomaa?
Fadhiga caadiga waan soo sharaxnay, laakiin waxaynu kala saari karnaa fadhiga caadiga iyo fadhiga aan caadiga ahayn oo kale. Markaynu ka hadlayno fadhiga caadiga waynu soo sharaxnay, waa nagaa nidhi sanadkii aqaladu waxay yeelanayaan saddex kal fadhi oo caadi ah. Macnaheedu waa saddex kal fadhi way fadhiisanayaan, shaqadii qarankay qabanayaan, way wadayaan, fasax ma gelayaan, waana dastuuri oo dee waajib dastuuriya weeyaan. Sidoo kale waxaynu tilmaanay saddexdaa kal fadhi inuu midkiiba udhexaynayo 4 isbuuc ama 8 isbuuc oo fasaxa, oo dee xaq fasax bay yeelanayaan si ay u nastaan oo nasashaa. Laakiin iyagoo nasashadoodii ku jira ayaa loo yeeri karaa. Masaa la odhanaya fadhiye aan caadi ahayn bay geli karaan. Yaa iskugu yeeri karaa? Wanay ka soo hadalla. Waxa iskugu yeeri karaa madaxweynaha marka xaaladda dega timaado qaran. Waxaa isugu yeeri karaa shirgudoonka ama gudoomiyaha aqalka loola jeedo. Waxaa isugu yeeri karaa 27 xildhibaan baa isugu yeeri karaa. Markaa fadhiyada aan caadiga ahayn iyagu waqtiba ma leh, xilligii baahi ay timaadaba waa la isugu yeeri karaa, waa fadhiisan karaan. Fadhiyada caadigiina waa fadhiyada dastuurku xadeeyey leh muddooyinka cayiman. Wuxuu sheegayaa intay soconayaan, inta udhaxaynaysa. Fadhiyada caadiga waa fadhiya dastuuriya. Kuwaan caadiga ahayna waa fadhiya iyagu markaasi dee duruufta iyo shaqada qaranku ay keensanayso, oo runtii iyaduna ay tahay marka inay shaqadooda ka gutaan golayaashu.
Waan gartay. Marka golaha la eego tirada loo baahan yahay inuu ku furmo iyo aqlabiyadda uu gaari karaaye, maxay noqonaysaa iyaduna?
Runtii marka laga hadlayo, horena waynu soo taataabanay. Waxaa ka hadla qodobka runtii 15aad ee xeerosaadka aqalka guurtida. Wuxuu leeyahay goluhu wuxuu ku furmayaa kalfadhigiisu sharciyan oo uu furmayaa shaqadii ay gelayaan. Macnaheedu waa saa, shaqadii bay gelayaan, wuu furmayaa kalfadhiga. Saddexdii kalfadhiga sanadkii kalfadhigu ugu horreeya wuxuu ku furmaya, ama kalfadhi kastaaba wuxuu ku furmayaa tirada guud ee xubnaha aqalkaasoo 82 xubnooda marka kala barh tiro ka badan uu joogo. Oo halkaa aynu ka fahmano 42 inay kala barh kuwa 41, 42 iyo wax ka badan ayuu ku furmayaa. Waxaana ku ansaxayaan runtii xeerarkoodu iyo mataqaanaaye go'aanadu aqal ka soo baxaya marka tiradaa golaha fadhiday, marka tiradaa golaha fadhida ee kala barhkaynu sheegnay, kuwa maqan waa laga jaraya iyaga. Ee dee runtii waxaan u jeedaa kuwa bannaan ee la baahiyey waa laga jaraya, iyagoo kuma jiraan. Wuxuu ku furmayaa waxa weeyaan tirada guuda golaha kala badh marka laga reebo kuwa jaga, kuwa bannaanaaday la baahiyey. Sidoo kale marka laga hadlayo, wuxuu ku ansaxayaa codkoodu tiradaa fadhida coddeeri ayuu ku ansaxayaa. Tiradaa fadhida marka laba loo qaybiyo waa in coddeerinaya jirtaa meesha. Markaasi tusaale ahaan oo kale haddii dhahaayee de kasoo qaadba waxaba fadhiyaba 50, dee 26 buu ku ansaxaya. Marka waa coddeeri. Marka waxa weeyaan wuxuuna ku ansaxayaa cod halleeri ah. Waa haddii waa markaa waa markii ay go'aanada ay gaadhayaan dastuurka iyo xeeroosaadku aanu sheegin tira intaa ka badan, oo meelaha qaar baaba yaabaa lagu xusayba in tira intaa ka badan la doonaya marka ansixinayaan amba go'aan ay gaadhaan ama go'aan ay gaadhayaan. Dee tirada markaasi waxa weeyaan marka laga reebo si guud waxa uu ansaxayaa go'aankooda uu ansaxmayaa tirada markaa fadhida oo ah kala bar in ka badan coddeeri inay ku ansixiyaan. Oo ah runtii marka laga hadlayo inta badan waxaa la dhahaa 50 plus 1.
Waa sax. Ma jiraa xeer qodobkan kasoo ka farcamayo?
Runtii dahaa xeersaadkan sharaxna ka farcamay runtii, oo xeer kale kama farcamin, laakiin xeersaadkana ka farcamo. Xeersaadkana runtii marka laga hadlayo, dee xeersaadka waxaa loogu talagalay wanaga shalay in badan kasoo sharaxnay casharadii hore. Xeersaadka wuxuu ka hadlaa, wuxuu fududaynayaa oo uu sharaxayaa oo uu runtii suuro gelinaya aqalka inay shaqadooda qabsadaan, oo wuxuu sharaxayaa guud ahaan aqalku siduu shaqadiisa u qabsanayo sharaxayaa. Wuxuu sharaxayaa shirarkay gelayaan iyo doodahaas ay u gelayaan, xilliga xubinta anshax laga qaadi karo, sida codka u dhiibanayaan, xoghayaha shaqadiisa iyo shaqaalaha kale ayuu ka hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa runtii, inkastoo dastuurkuna ka hadlaya xoghayaha, haddana shaqooyin kale oo dheeraadana kan uu kaga hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa shirgudoonka waajibaadka dastuurka aanu ka hadal. Wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka aqalka oo muhiima, shirgudoonkii iyo xubnihii iyo mataqaanaaye xoghayihii iyo shaqaalihii buu ka hadlayaa runtii. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa runtii iyaduna laga maarmaana xilliyada fadhiyo furan iyo fadhiyo xiran ay yeelan karaan ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa kore iyadana runtii oo muhiima guddiyada hoosaadkooda iyo sida u shaqeynaya, mas-uuliyadahooda iyo tiradooda intay noqonayso. Marka dabcan dee xeerkana ka farcamaya runtii muhiim u ah aqalka inuu shaqadiisa guto.
Waan gartay. Khadar, maxaynu ka baran karnaa ujeedada iyo macnaha qodobkan?
Runtii qodobkan waxaynu ka baranaynaa horta qaran golahan qaranka u haya shaqada muhiimka ah in laga rabo sanadkii inuu saddex kala fadhi yeesho.
Waana mid dastuurku waajibiyo, waa kala fadhiyo dastuuriya wey. Sidoo kale waxaynu ka barananaa inay fasaxyo xaq u leeyihiin kala fadhiyadaa udhexeeya oo ah 4 ilaa 8 usbuuc. Waxaynu ka barananaa kale iyagoo fasaxyadoodii ku jira, maadaama mas-uuliyiin qarankan ahmiyad gaara u leeyahay, gola ahmiyad gaara u aqalkan uu yahay, dee iyagoo shaqada ku jira in loo yeedhi karo oo fadhiyo caadi ah ay geli karaan oo aan dastuurku waajibin, laakiin duruuf shaqa ay keensatay iyo mas-uuliyadda qarankan ay u hayeen, taasoo isugu yeedhi karaan qolooyinkan soo sheegnaa, madaxweynaha iyo shirgudoonkooda ama guddoomiyahooda iyo xubnihii aanu sheegnay aqalka wakiilada ee aqalka guurta ka koobnaa ahaa koob iyo 24-ka xubnood ama one upon third-ka ahaa. Sidoo kale waxaynu ka barananaa runtii marka laga hadlayo aqalkani fadhiyadiisan xilliyada uu fadhiyo inay ummadda u furan yihiin, taasi muhiim u ah shacabka, oo waxa weeyaan shacabkii baa loo furay. Shacabkii markaasi waxay fursad u helayaan inay qayb ka qaataan arrimihii xeer dejinta oo runtii ay la socdaan oo ay ogaadaan halka shaqadii qaranku marayso, maadaama dee masiirkii iyo awooddii qarankanba iyagu ay lahaayeen. Waxayna arki doonaan runtii oo la doonaya inay arkaan mas-uuliyiintooda qaranku qaabka ay shaqooyinkii loo xil saaray ay u gudanayaan inay arkaan baa la doonaya. Saxaafadduna markaasoo kale way iman kartaa iyaduna, iyada ciddi kale lagu marti qaado. Haddii lama doonayo inay sir noqdaan oo laga qarsado shacabka, iyagaaba la shaqadan la qabanayo, si aanay markaa taas u dhicin baa fursad loo siiyey. Runtii dee tanna fursad kale weeyaan oo xildhibaanadana kartidooda iyo halkaa wax ka muuqan doonta iyo shaqadii qaranku hayaan ahmiyaddooda iyaguna marar badan markuu shacabkii soo dartay daawanayo way is ilaalin doonaan. Halkaa wax ka muuqanaysa inay hadalka xitaa ku hadlayaan subeeciyad fiican bay u yeeli doonaan, oo dee shacabkii baa daawanayo arkayaba, ummaddii baa si fiican u daawanaysa. Marka taasaa runtii ayaa ahmiyaddaas ayaynu ka baran karnaa.
Aad iyo aad baad Khadar mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 71aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe daada Somaliland, isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Way mahadsan yihiin. Intaasi aynu kaga soo gudubno oo xubintii aynu ku baran jirnay dastuurka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland qodobada uu ka kooban yahay. Weli barnaamijka Xoogale maanta caawa ayaynu ka wada socnaa. Haatan aynu soo qaadano xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xoogaale. Waxaa magaalada Baligubadle ee gobolka Hawd laga hirgeliyey masjid cusub, taasoo maalintii shalay ahayd xadhigga si rasmiya looga jaray, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharaf, culimo iyo weliba badi dadweynaha ku dhaqanay magaalada Baligubadle.
Aad bay runtii sharaf noogu tahay in maanta aad nagala soo qayb gashaan xadhika jarka xafladan iyada ah ama masaajidkan iyo markaskan diiniga ah ee hay-adda Alhuda ay ka hirgelisay degmadan Balligubadle ee caasimadda gobolka Hawd. Hay-atulhuda wax badan oo ka mid a arrimaha bulshada ee bulshadu ay ka faa'iidaysato ayay ka fulisay dhammaan gobollada kala duwan ee waddanka. Degmadan Balligubadle iyo gobolkanna kolley maaha mashruucii koowaad, laakiin mashruucii ugu qiimaha badnaa ee muddo runtii lanaga filayey, lanaga sugayey weeyaan. Mashruucaasi oo ka kooban masaajidka hadda jaamica ah oo insha Allah haddii dadka ku filnaa waayana dushana loogu dari doono, iyo markas ballaadhan oo ilaa 17 qol ka kooban oo aynu ku talagalnay in lagu dhigto culuumta kala duwan, hadday tahay sharci iyo hadday maadi tahayba. Weliba khaasatan qeyb loogu talagalay jiif ayaa uu markasku leeyahay oo loogu talagalay ardayda iyo macallimiinta tuulooyinka kala duwan wax ka dhiga in cilmi kororsi loogu sameeyo oo lagu tababaro. Guud ahaan markaskani waa markaska intaasoo dhan ka kooban. Waxaan rajaynayaa inaanu degmada Balligubadle keliya aanay waxtarkiisa ka faa'iidaysanayn, in dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ku hareeraysanna ay ka faa'iidaysan doonaan.
Duco iyo mahadnaq iyo doorkaynala gudban aynu qaadanno. Ducadii iyo mahadnaqii la diray ayuunbaan aniguna raacinaya. Mahadnaqa u horreyna Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Haddaanu ina waafajinin waxba inoomay hirgaleen. Mahadnaqa labaadna waxa leh walaalkeenna ama walaalaheenna muxsiniinta ah ee soo bixiyey maalka inta la eg iyo kuwii waqafka bixiyey, labada qayboodba, gudaha iyo dabadaba.
Waxay taasina kuu sheegaysaa walaaltinimadu qiimahay leedahay. Dadka walaalaha ah ee muslimiinta ay meel walay joogaanba inay isku jidh keliya yihiin ayaa kuu muuqanaysa. Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda in badan lagu celceliyey, Allaha barakeeyo, ee uu kow ka yahay Sheekh Cabdalla Abiib, oo aynu ku tilmaami karna inay haatan caalami tahay oo geeska Afrika oo qura aanay ku egayn, waddamada muslimiintana ay kusii socoto, meelo kalena wax ka fulinayso. Marka iyagana waxaynu leenahay ilaa injineeradooda, ilaa iclaamka, ilaa culimada, maamulka, Allah idin barakeeyo.
Waxaan ku faraxsanahay in maaragtay malcaamadii aabbahay, Allah u naxariistay, Macallin Cabdi uu ku soo baray malcaamadda, oo laga yaabo dad fara badan ee qur-aanka uu baray oo madax iyo markaa iyo dadweyne caadiyaabay ay ka buuxaan halkan, oo malcaamadii ay wax ku barteen maantana ay noqotay masaajid ay ku cibaadaysanayaan. Runtii aniga farxad bay ii tahay markay ii soo bandhigeen. Iminka 30 sannadood ilaa 35 sannadood bay dunsanayd oo lalahaa maxaad u dhisan weyday jagadii aabbaha, maxaad u dhisi weyday? Waan dhisi doonaa baan ku idhahdaa. Show Ilaahay khayrkanunbuu la sugaayey. Markii masaajidkan layidhi waa la ballaadhinayaa, ee Cabdinaasir iyo ay yimaadeen iyo Axmed iyo yimaadeen, la ii soo bandhigay, waxaan ku idhi meel ka khayr badan ma jirto. Guri aan dhistaa waxba ii tari maayo, laakiin aabbahay baan u niyooday, ha lagu daro.
Waxaanu mahadnaqaynaa hay-adda Alhuda oo tacabka intaa leeg inoo soo gashay. Waxaan runtii idinka sigasalaan wasiirkii cusbaa ee wasaaradda diinta ee awqaafta oo runtii soo heli kari waayey oo howlaha Ceelafweyn ku maqan. Ducada iyo dardaaranna wuu isoo faray, wuxuu yidhi idinka naqa wakiile bal gaadhsiiya haddii ala ummaddii. Taasuna waa fariin. Ugu dambayn kolley intii raggu yidhi baynu anugu la qabaa iyo culummaduba ay yidhaahdeen, oo ah in Ilaahay loo mahadnaqo, Allana laga cabsado. Waqfigaa ciddii bixisay, maal soo geeshatay, iyo ciddii dhulkaba bixisay, iyo mas-uuliyiintii ogolaatay, iyo cid walba oo ku faraxsanba inuu Ilaahay ka aqbalo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Gurigan oo ah beydkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo markaska weyn ee diiniga ah ee halkan laga gangaamay, marka hore mahadnaqeeda waxaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey. Ilahay baa inoo xamdinaynaa subxaana wa tacaala. Marka xigana waxaan uga mahadnaqaynaa Hay'at Alhuda Alkhayriya oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdalla Abiib Xuseen iyo dhammaan culimmada kale iyo mashaayikhda kale ee markaska ama hay-adda gacanta ku haysa, oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyey in ay markaska noocan oo kale ah oo waddanka ku yar ay inoo keenaan, oo maanta la odhan karo gobolka Hawd oo dhan waa markaska ugu weyn intaan anigu ogsoonahay, ama kuwa foolaadka ah ee safka hore ah ayuu yahay. Marka waa Ilaahay xamdigiisa subxaanahu wa tacaala.
Runtii mashruucani waa mashruuc aada u weyn, waana masaajid iyo markas reer Beligubadle. Waxaan leenahay markii hore hay-addaa eegayseen, laakiin hadda wixii ka dambeeya hay-addu idinka idin soo eegaysaa sidii aad markaskan uga faa'iidaysanaysaan. Wax la soo saarana dad baa ugu fiican. Ubadka haddaad diinta bartaan, sida maanta xaajiyadda carruurteedu markaskan ay bixisay, ayay carruurtaasuna markay diinta bartaan ay waalidkood waqaf u samayn doonaan. Barwaaqaduna way soo socotaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaynu inagu noqon doonno kuwo dhisa masaajidadan oo kale iyo maraakistan sanawaadka soo socda, caalamkana u gudbiya.
Masaajidkeennan barakaysan ee quruxdan iyo bilicdan leh ee maanta aynu Ilaahay subxaanahu wa tacala gudihiisa martida ugu nahay, iyo markaskan sharafta u go'aya ee hareer walba masaajidkii ka maray, wuxuu ahaa magaaladan muhiimka ah ee gobollada Somaliland ka mid ah mid waa hore waa hore ay u baahnayd oo waa hore waa hore mudnaa, laakiin mar haddii Ilaahay maanta keenay waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Reer Balligubadle waxaa laga doonayaa, waxaana loo markiiskaa loo dhisay inaynu ardayda iyo dumar iyo ragba inaynu soo gelino oo aynu wax barno ayaa loo baahan yahay. Lakiin inta la dhiso masaajidka inuu cidlo noqdo amba markiska boardingku inuu cidlo noqdo looma baahna. Waxaan ka codsanayaa reer Balligubadle inay markiskaa soo buuxiyaan, Laanqeyr laga yimaado, Hawd laga, meel walba laga yimaado.
Runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin Jimco barakaysan, masjid barakaysan, markas barakaysan.
Waxaynu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Hay-atul Alhuda oo runtii masjidka iyo markaska dhammayska tiran u dhistay reer Balligubadle. Reer Balligubadlena waxaan leenahay, runtii waxaa laydin dhisay masaajid qiimo badan iyo iskuul qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan.
Inaan u duceeyo hay-adda Alhuda oo runtii waxyaalo aad iyo aada u culus deegaanka iyo Somaliland baa runtii aada uga qabatay. Khayrka marka laga shaqeeyo, runtii ninkaa Xasan Maxamed Fini Sentari, guddoomiyihii ururka Gurmad Relief, sanadkii hore markii uu yimina waan kala qayb galay kaan Haashim markii la furayay masaajidka iyo madarasada. Maantana mise jaamicii Balligubadle iyo margiskii inaan kasoo qayb galnaa farxad weyn bay noo tahay.
Halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Alhuda ee uu guddoomiye yahay Sheekh Cabdalle, jasaakallah khayr, oo waddanka wax badan ku soo kordhisay, wax badan bay ku soo kordhisay waddanka. Waxyaalaha ay ka qabatay kan uguma horeeyo, Somaliland oo dhan bay maarata wax badan ka qabatay oo dalka iyo diinta wax badan maarata u soo kordhisay. Ilahay ha ka abaalmariyo.
Waxaan u mahadnaqayaa muxsiniinta iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhismahan quruxda badan iyo waqafkan quruxda badan inuu noo suurto galo, hadday noqoto dadkii dhulka bixiyey iyo hadday noqoto dadkii lacagta bixiyey iyo hadday noqoto dadkii fikirka ku bixiyeyba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Bulshaweynta deegaankan deganna waxaan ugu baaqayaa dadkii tacabka ina soo geliyey, waad aragtaan bildinkaa quruxda badan iyo waqafkaa quruxda badan ee layna siiyey, inaa idinkuna ka faa'iidaysataan oo sida ay ahayd uga soo baxdaan.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey dhismayaashii ugu faa'iidada badnaa, ugu qiimaha badnaa inoo hirgeliyey, innagana caafimaad qab goobtan maanta iskugu keen wada keenay baan u mahadnaqayaa. Marka labaadna halkan waxaan uga mahadnaqayaa wafdiga meel kastoo iskaga yimaadeen, goob fog iyo goob dhowa ay iskaga yimid ee goobta yimid baan u mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alhuda oo inoo hirgelisay dhismahan sharafta badan leh. Waa masjidullah, waa meeshii ugu qiimaha badnayd. Waxaa jirta Alhuda ma aha goobta hore quraata, imka intay gacanta ku haysaa gobolka Hawd, waxay gacanta ku haysaa magaalada Gumar, boodhin bay gacanta ku haysaa socda, biyogelintii magaalada Gumar bay wadaa. Jasaakum Allahu khayr baan leeyahay oo ugu horeeyo madaxdooda Cabdalle, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mahad dhammaanteed horaysiyo dambayse Ilaahay baa iska leh. Dardaaran iyo ducaba waa la yidhi, culimiyo cuqaalba waa la sheegay. Waxaanse ku dari lahaa, ku kabi lahaa uun, cibaadadu wax badan bay fududaysaa, ilaa arsaaqday fududaysaa. Ilaahay cibaadada haynoo fududeeyo. Dardaaranka kalena waxa weeyaan waa nadaafadda. Waar nadaafadda ha lagu dadaalo. Masaajidka maanta ha quruxdiisa aragtaan, sanadka dambe marka la yimaado isagoo sidaasa ha loo yimaado, oo qof walba iska xil saar inaad nadaafadda masaajidka ilaaliso.
Koley hadal badan ma yaallo, duco iyo dardaaranba horey baa loo dhammaystiray. Aniguna waan sii adkaynayaa oonu koley waxaa inoo yaallaa. Marka koowaadan waxaan soo dhaweynayaa, kelmaddeedu waxay noqonayaa soo dhoweyn marti sharafka meelaha fogfog iskaga yimid baan soo dhaweynayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaq bay tahay oo kelmaddeeda labaad oo awalan Ilaahay baa mahadleh, awalan iyo aakhiranba. Waxaa kaloon u mahad celinayaa, sidii horeba loo sheegay, hay-adda Alhuda hoggaankeeda oo hogaaminaya Sheekh Cabdallah iyo madaxda kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maaha waxqabadkeedii koowaad ee gobolka ka qabato, waa hay-ad ballaadhan oo sidii horeba loo sii sheegay international ah, gobollada Somaliland oo dhan bay wax badan ka qabatay. Ugu dambeyntii waxaan la dardaarmayaa dadka reer Balligubadle ama gobolka Hawden ka midka ahay, masaajidka waa inaan camirnaa iyo margiskaba, oo maanta masaajidku inoo buuxaa ee berrina uu inoo buuxaa hadduu Alla yidhaahdo.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubintaasina intaas ayaynu kaga soo gudbaynaa. Guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Xoogale maantiya caawa ayaynu soo gaadhnay iyo heestii aan idiga soo xili jirnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Waxaan soo qabanayaa heesta alkudhigeedu yahay Dalsan Oo ay ku luuqeynayaan fanaaniinta kale Xasan Aadan Samatar iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Inta barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doono, haddii Allah walda raalli ka noqdo, waa anigo Sacad Axmed Caydido idinkaga tegaya nabadgelyo.
Dasankii wiriiro xilliguu ku dhihi jiray, dambasamuu ku unkuday, darantuna u baatahay oo ramadku daydhalay. Dasankii wiriiro xilliguu ku dhihi jiray, dambasamuu ku unkuday, darantuna u baatahay oo ramadku daydhalay. Darcadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka, damalada qarkoodana digriyeysa culimada. Darcadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka, damalada qarkoodana digriyeysa culimada. Hablu dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna, hablu dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna, ilaa waagu daalaawo sacabka aanay daynin, ilaa waagu daalaawo sacabka aanay daynin. Daymada sideedii marka aan ku daawaado qalbigaygu diirsada. Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, kurtuna igu kaa xiran. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, kurtuna igu kaa xiran.
Dolliya afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag umoogu deeqo. Dowliya afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag umoogu deeqo. Dhulka meesha bidigta dadkii ku soo jabay dambaskii u kala tegay iyo digaadii xoolaha. Dadkii ku soo jabay dhulka meesha deegta, dadkii ku soo jabay yadadiyo xoolay. Madharku dayr dhalay.
Tii dhagaariyo dayaxiyo cadceedo berisoo gantaala dacalada ka baxa iyo diiliba iska hor yimi. Xidigtii dhagaariyo dayaxiyo cadceedo berisoo gantaala dacalada ka baxa iyo diiliba iska hor yimi. Daahin dhammaano cirka meelka wada degay oo dabiyo nuurkiyo midabkooda dahabka. Waystay maalmo dan wadaag shucaacule daawaystay daawaystay maalmo dan wadaag shucaacule sagal yaroo da'aayo dushaca isaga maray, sagal yaroo da'aayo dushaca isaga maray. Jaleecada wax dunida u egyiin dambili adaa jira. Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgo. Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgo. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kanigu jira, duntuna igu kaa xiran. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kanigu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Dibi soo barwaaqo dirir cawle kunkodayay dhulka meesha dariida leh doogiyo xareedii labadu isdabaasheen. Dibi soo barwaaqo dirir cawle kunkodayay dhulka meesha dariida leh doogiyo xareedii labadu isdabaasheen. Dunyaduna galabtii laxda sabada daaqdiyo nayluhuna duleedkii farduhu isdulsarayeen. Dunyaduna galabtii laxda sabada daaqdiyo nayluhuna duleedkii farduhu isdulsarayeen.
Aad